Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soconaya duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaana waxa uu ka socdaa duleedka magaaladaasi, waxaana u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa berigii hore ee saaka ayuuna dagaalku halkaasi uu ka qarxay xilli saacadii lasoo dhaafay ay xiisad colaadeed ay ka taagneyd ee duleedka magaaladaasi. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee dhowaan looga wadroonaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay u gudbeen dhinaca Mandheere, inkastoo dowladda wadanka Kenya ay ku amartay in ay si degdeg ah uga baxaan magaaladaasi. Ciidamadan ayaana waxay doonayeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo, hase yeeshee waxay fariisime ay ka sameyseen duleedka magaaladaasi. Waxaa la sheegay in dagaalkoodu uu markaasi uu kusoo aadayo xilli markaasi xiisadu ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay halkaasi ay ka wadeen dhinacyada, waxaana la sheegay in mar qura ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland uu dagaalkooda uu halkaas uu ka dhacay. Waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo aanan markaasi la ogeyn tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka qaarkood ayaana sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan maxaabiis markaasi lagu qabtay dagaalkan oo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland, sida markaasi ilo kala duwan ay warbaahintu xaqiijiyeen. Dagaalka ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxyaabaa kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.